Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo Hay'adda Aqoonsiga Diiwaangelinta ee NIRA ayaa maanta kala saxiixday heshiis isfaham iyo wada shaqeyn ah oo ku saabsan isku xirka nidaamka aqoonsiga qaranka ee casriga ah iyo nidaamka maareynta musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadantinimo. Ujeedka guud ee heshiiskan ayaa ahaa sida labada hay'adood ay isaga kaashan lahaayeen baahinta diiwaangelinta dadweynaha, nidaamka aqoonsiga qaran ee casriga ah iyo in qof walba ee la gaarsiiyo gargaarka bini'aadantinimada uu helo aqoonsi sugan oo la isku halayn karo. Heshiiskan waxa uu oggolaanayaa in dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA u taageerto si ay bilaash ay ugu helaan diiwaangelinta iyo aqoonsiga ay bixiso hay'adda NIRA. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey ujeedka heshiiskani.
Maalin weyn runtii oo loo baahnaa inay heshiiskan oo kale u dhaco. Hay'adaha dowladdu waxay u baahan yihiin inay wada shaqayn dhow yeeshaan. Xaaladaha lagu jira xaalada ay hay'ad kaligeed qaban karta ma ahan. Dabcan xaaladda NIRA iyo SODMAna waa la ogyahay, wax badanaa ka dhexeeyo. Dabcan registrationka dalka oo dhan ayaad mas'uul ka tihiin, annaguna inaan dadka wax gaarsiino ayaa nagala rabaa, maadaama ay markaa ay runtii labadaas howladba isku xiran yihiin. Si dadkii aan wax gaarsiin lahayna aan u helno, waxaan u baahannahay inaan aqoonsigoodii iyo waxoodii la helo. Waxaa leeyahay mahadiisa maanta inaan heshiis meeshaan ku galnay, kaasoo runtii inta badan xoogga saari doona dadka aan waxba haysan oo aan iska bixi karin dhaqaalaha, oo IDPska iyo dadka taagta daran, oo aan runtii heshiiskan uu ku qoran yahay inaan waxbaba laga qaadi doonin oo si free ah lagu registaray doono, si ay ma taqaannaa adeegyada iyo waxay u baahan yihiin ay u helaan. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa Abukaate Cabdulqaadir Shariif Sheikhuna Maya, oo runtii mas'uul ka ah howlaha isku dabaridka iyo runtii inay hay'addu waxa ay dhiibaysahay ay si saxa u gaaraan dadkii u baahnaa. Dabcan heshiiskani wuxuu aad iyo aad runtii muhiim ugu sii yahay ayaama dhoweeda ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha qaarkood oo lagu eedeynayo, la leeyahay waxyaaba aan hay'aduhu aysan inta badanna soo marsiinin ama aysan haysaninba, cidda la siinayo aanan aqaanin. Marka hadda kabacdi waxaan runtii ku dadaali doonaa in sharcigaana uu saamaxo in cid kastoo wax la siinaya ay aqoonsi yeelato, aqoonsigaasna annaguna aan wax ku gaarsiino, hay'adaha kalentooda nala shaqeyn ay wax ku gaarsiiyaan. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, aadan kaga mahad celinaynaa adiga tiimkaagaba shaqada wacan.
Maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, Cabdiweli Cali Cabdulle, ayaa sheegay dhankiisa in heshiiskan uu u oggolaanayo dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan in hay'adda SODMA u adeegto in ay si bilaash ah ugu helaan diiwaangelinta NIRA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha hay'adda SODMA, dhammaan shaqaalaha hay'adaha NIRA iyo SODMA ee ka soo qayb galay, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo guddoomiyaha iyo tiimka SODMA wada shaqeynta dhow ee aan isla maaragtay lafa gurnay intii aan wada shaqeynaynay. Laba hay'adood oo dowladda aan nahay, waa isku khasbannahay inaan wada shaqeyno. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan la taxliiliyo wax laisla qabanayo, shaqada laisla qabanayo. Labadayadu waxaan ka shaqeynaynaa adeeg bixin ayaan ka shaqeynaynaa. Hay'adda SODMA mandatekeedu waxa weeye inay dadka tabaalaysan duruufaha maaragtay kala duwan ku nool inay gargaar gaarsiiso meelo kala duwan waddanka ku nool, oo runtii aa ku ammaanantihiin muddadii yareyd oo hay'addu jirtay shaqadii laga qabtay. Annagana waxaa naloo xirsaaray inaan dadkaas aqoonsi iyo identity u yeelno. Hadda dadkaasi waxay ku jiraan categoryga inaan la aqoon. Marka la fiiriyo waddamadan adduunka, waxa weeyaan waxaa ugu daran Africa, waddamadan aqoonsiga lahayn, waxaa ugu sii daran Sub-Sahara, waxaa ugu sii daran Soomaaliya. Marka waxaanu ka baxaynaa categorygaas, inaan ka baxnaan ka wada shaqeynaynaa oo qof kasta 2030-ka marka la gaaro inuu qof kasta uu leeyahay aqoonsi uu maaragtay lagu aqoonsan karo, adeegna uu ku heli karo. Taas baa wuxuu u sahli doontaa inuu adeegyada ku helo, oo uu ka mid yahay gargaarka bini'aadanimada uu ka mid yahay runtii, oo hadda dad fara badan ay caqabad ku tahay ama inay helaan ama aysan maaragtay hay'adihii laftigoodii ay caqabad ku tahay si ay wax ku gaarsiiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay barnaamijkan isfahankan aan maanta saxeexanay inuu inoo saamaxo inaan dadkaas ay adeegyadaas gargaarka ay si fudud oo sahlan ay ku helaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wuxuu kaloo tani gundhig u yahay Oo maaragtay foundation u yahay hay-adaha dowladdu, iyagoo weliba in badan oo ka mida wada shaqeeya, haddana waxaa la isku tuurtuuraa ma wada shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa in aan bahashan caddaan u noqoto inaan wada shaqeynano, arrintaasna ka wada shaqeynano. Dowladdu iyadoo garowsan baahida maaragtay aqoonsiga loo qabo, iyadoo garowsan dadkeeda marxaladda ay ku nool yihiin, ayay dadka nugul oo faqriga ah oo aan awoodi karin uga dhigtay free inay ku siiso aqoonsiga. Taasna waa fursad weyn oo aan rabno inaan dadka uga faa'iidaysino. Marka caqabadii noqon lahayd waxana waa lacag oo dadku maba awoodaanba, meeshay ka baxday. Keliya waxaan u baahannahay imkaaniyaadkii iyo sidaan isaga kaashan lahayn iyo dadkii sidii loo gaari lahaa, sababtoo dadku waxay ku kala nool yihiin meelo kala duwan oo marxalado kala duwan ku jira amni ahaan iyo siyaasad ahaanba. Taasna waxaan rabnaa inaan insha Allah haddii lahayd iska kaashano inta aynu shaqadan ku guda jirno. Mudane guddoomiye, adiga tiimkaaga wayna ka mahad celinayna insha Allah haddii lahayd wixii hadda ka dambeeya shaqa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.